Helay alcamuum Liibaan yarka ee la dhashay Xasan Toob lambarkiisa ayaan ka helay. Waxaan rabaa inaad inankaas sii doontaan. Wuxuu yidhi masawirka ii soo dir. Masawiraan ka qaaday, waa u diray. Wuxuu yidhi haa, wiilkan waa naqaanaa, Buunda Hebele uu joogaa, laakiin anigu meesha waxba kama ihi, cunug yaraan ahay. Waxaa la hadashaa Nadaamiya oo meesha ku. Okay, Nadaamiyo ii dhiibay. Nadaamiya markuu ii dhiibay, waxaan ku ihahda okay, meeqa igu keenaysay? Nadaamiya wuxuu igu yidhi okay, go-aanka Xasan ha gaaro, Xasan la hadal. Markii aan la hadlay Xasan, wuxuu igu yidhi $400 haddaa soo dirto waa kuu keenaynaa, waa kuu haynaynaa, laakiin adoon lacagta soo dirin annaga ma dooni karno. Dadka kooliistayaasha waa dad dhib badan. Aweesbaafu markaa noloshiisa maalin ka fakaday, waa soo xirxirnay, dhibaataan ka maray. Marka ninkan in la celceliyuu rabaa. Markaasaa weliba waxaan yidhi okay, laba wiil oo kale, saddexaan rabaa inaan kafaalo qaado. Markaasuu yidhi maya maya, baabuurkayna booska ma banaana, annaga hal wiil ka badan gaarigayna xatii markaan wax duubayna banaanka ma wadi karno. Marka labada kale naga daa, kanaan aad kafaalo qaad, lacagtana bir soo jaska soo bixiskii iyo wuxuu ku noolaanayo guri ijaar. $400 aan diray Xasan. Marka waxaan yidhi lacagta waxaa ku suubida iisoo ballanuu yidhi gurigan ku ijaaraa, guriga bacow dhulku u baahanya. Waxaa yidhi lacagta way badan tahay, waxaa ku suubida step by step. Wuxuu yidhi okay, dharaan gadaynaa, guriga u ijaaraynaa, baca u dhigaynaa, jooda sariiraa la gadaa, maacuunaa la gadaa, you know, markii la aas-aasayo guri nolol keeya iri Xasan. Marka wixii ma ku dhaqaaqinin ninka guriga uu ku haystay. Waxaan arkay marka inuu ku shaqaysanayo uu fiiraya. Marka waxay ugu dhaheen $400 ma yaro, dadka markay sadaqa diraayaan $100 ka badan ma diraan. Ninkan fusa lagu raadinayaa la ijaaraayo aawa dhaxaqa u leedahay Xasan. Aniga intaaba saas dhihin xaq haa, intaa Xasanka saas dhihin xaq kalaa dilaacay. Awees Baafow ayaaba wuxuu yidhi Xasan Toob ayaa $3,500 iga dhacay. Markaas aniga shakiya i galay, waxaan is idhi tolow lacagta shaqa abuurka haddaad Xasan ugu dhiibaaba laga dhacaaba. Adiga Xasankiyaa isoo wacay, waxaan idhi Xasanow, wiilkii gurina umaadan ijaarin, maxaa dhacay ballantii aad qaaday iyo wixii? Marka arrinka Awees Baafo lagu qabsado la yidhi lacagaa dhacday, Xasanka wuu cararay, inanka guriga u ijaaray dhahaye waa qol gurigiisa kamida. Waxay tahaaba waxaa laysoo duubay Abtidoon ii duceynaayo oo ile maama Qatro jannada Allah ku geliyo, dhididkaagan cawada gurigan qolkan ku duco ii duceynaayo. Video kalena waa laysoo duubay Abtidoon maamadiisa loo geeyo oo layidhi maama Qatro ayaa kafaalo qaatay, leedahay adduunya aakhiraba janna. Wiilka marka hore wuu fiicnaa, anugu ma garanayo hadda wax bedela, maybe waa nidaamya umalaynaa. Alcamuum sidiisay u aheeday. Xasan Toobka wuxuu ugu yiri aniga lacag igu soo dir, mooto bajaaj aan ugu gad, lacagtana anaa ka aruurinayo. Aniga marka waxaan is yiri lacagta adaaba gadee, haddii wax laga aruurinayo inuu Xasan ka aruuriyo waaba qalad. La hadlay, wuxuu ugu yiri Abtidoon aniga gurigooda markaan joogo ma hadli kariya, private habeenka isoo wax markaan gurigayga la ijaar. Ma run ahayn guri lagu ijaara? Haa, waa ii dhaari, waa iska aaminay. Adiga habeenaan mar wacay, wuxuu igu yidhi aniga lacagta igu soo diri, haddii waxaad ii qabanaydo Nuur ama Dayaxsaa u taqaaniin iigu dir bis. Aniga markaas shakiya ay galay, waxaan is idhahda wiilkiiba hadduu leeyahay muxuu qaba lahay, aniga ma aaminayo. Awees Baafuuna lacagaa layga dhaca uu leeyahay. Intaan Nuurka la xiriirin, Xasankiyaa mar wacay, waxaan idhahdaa Xasanow, maxaa la dhahaa, hadda wiilka ha kula sii joogo, kiradana bisha waa dhiibay ay igu tiraahday, bilaabay aheeday dhammaadkiina haddana kirada guriga soo shubi doonaan. Waqtigaan hadda aan wiilka nolol cariiri ka soo baxay, noloshaan hala qabsado. Hadda in xatee motobajaaj hore shaqo laga saaro ma fiicno. Waxaan wiilka 2 bilood ha nasto, jawiga hala qabsado. Loo qof hadda kasoo baxay darbijiif ma shaqayn karo. Shii 150 igula heshiiyey macal cuntadii lacala wixii oo dhan uu ku baxaayay. Marka waxaan dhahay mootadina iska wad maayna, dadkoo shil galaa, ninka baabuurado ma yaqaana. Ninka 2 bilood ha nastaan iri, low dadka in shil la geliya ma rabo, mootada iska wad ma fiicin mogtaa, ninka nolosha horta hala qabsado. Xasanaa marka waxa ugu yidhaahdo okay, markaas aniga tasoo boda waxaan yidhi war baasaboor aan u habayn karaa, aan kusoo wadi karaa. Waxaan ka dhigay ilmahayga walaalkayga mar walba iga wareystaa, waxay dhahaan oo adopt brotherkeena soo yahay. Ahaa, adopt waxaa la dhahaa brother qofka oo walaalka kula koranayaa la dhahaa, adiga adan dhalin oo haysata camal. Marka Xasanaa waxaan dhahay okay Xasanow, maxaa la dhahaa, okay, baasaboorka markuu Xasan maqlay, Xasanaa soo buuday. Baasaboorkaas annagaaba kaa gadanayna ayaaba ku baxaayaba kula joogo ama qofaaba xatarata camal oo ku walaalowday ayaa iri qofka la rababa hala siiye, aniga jaaniskaasna waa haayaa waayo warka saas u ahaa. Marka waxaa yidhi Soomaaliya 2 sano kadib aa imaan doonaa, Soomaaliya shaqa abuur ma leedahay? Okay, businessaa kuusoo wareysanaa, lacag lagu darto, lacag laga faa'iido. Xataa wiilkan haddaa ugu darto lacag faa'iidadoo cuni karaa, lafahan adaa iskale. Adiga hadalladaasa isgaa dhaafsanay, qofka in been laga sheego ma fiicino, beri aqraa loo socdaa. Aniga marka waxaan biis iraahday, dadaa ila soo hadleen mar labaad inaan magacooda meesha ka sheego. Waxaa lagu yiri ninkaas.
Adiga qatrooy, cunugan haddaad wax u abuuraysid, meesha ou raali ku yahay ugey oo cunug adaa ka mas-uula, adaa shalay jidka soo hooya Aweys Baafooboo lacag ka dhacay maanta ka fiirsa jaanis ah bis. Aniga Nuuraan wacay, cunugaas miyahayne ahaa shaqa abuur musuubi kartaa? Miis meeqa ugu kacayso? Intaas haddaad soo dirto way ku filan tahay, $700 ooba i dhahay. Mooto bajaaj meeqaa ku filan? $1000 leeba lagu helaa ama 1200. Bis Cabdidoona waxaa yidhi, bax guriga Nuur tag. Cabdidoon guriga Nuur uu tegay. Guriga Nuur markuu tegay, Xasanaa cod ka duubay, ma dagaalaa dhaca ma aqaan, asigoona maamadii aniga baxi dhahday.